Walaalayaal, waxaan jeclahay maanta inaan isku baraarujinno arrin yar oo aad iyo aadna muhim u ah. Waxaa la wada ogsoon yahay in bishii qiimaha badneed, bishii fadliga lahayd, bishii aadka u weyneyd inay nagu soo socoto. Waa bishii barakaysneeda Ramadaan inay nagu soo socoto ayaa la wada ogsoon yahay. Maalmo aad iyo aad u koobanna ay nooga harsan tahay. Waxaa muhim ah marka inaan u diyaargarowno oo aan diyaargarow samayno, maxaa yeelay waad ogsoon tahay markay marti qiimo badan markay kugu soo socoto, waad isku hagaajisaa, waad isdiyaarisaa, waad qabaysataa, dharkaaga kuwa ugu qiimaha badan baad xirataa, waad iscarfisaa. Maxaad doonaysaa? Waa si aad martida si qurux badan ugu soo sharafto oo usoo dhoweyso. Walaalayaal, bishan barakaysana Ramadaan waa marti, wakhti yarna waynala joogi joontaa, ma dheero wakhtigaa. Marka annagana inaan u dabaaldegno oo aan soo dhoweyna bisha Ramadaan ayaanu laga baahan yahay. Bishan Ramadaan aad arkaysaan, walaalayaal, nabigeena suuban salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi isagoon gaarin ayuu usii dabaaldegi jiray, ayuu Rabbi weydiisan jiray tabaaraka wa tacaala inuu Ramadaan gaarsiiyo. Anas binu Maalik radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid alla weydiisto inuu Ramadaan gaaro. Wuxuu dhihi jiray markuu Rajab gaaro, bisha Rajab, wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaan wa ballignaa Ramadaan." Ilaahayow noo barakee Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna na gaarsii. Rajab waad garanaysaan, waa bishan hadda aan ku jirno, waa Shacbaan tii ka horraysay oo aan soo dhaafnay. Ya waa Ramadaan 2 bil ka hore ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weydiisan jiray inuu gaarsiiyo Ramadaan, maxaa yeelay fadli iyo qiimo aadaad u ballaaran bay leedahay bishan. Saxaabadii iyo salafkii qiimaha badnaana ayagana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay uga daydeen diyaargarowga qiimaha badan oo ay u diyaargaroobi jireen bisha Ramadaan. Waxay u kala bixin jireen sanadka, ilaa sanadka wuxuu u kala baxaa 12 bilood. 12-ka bilood oo uu sanadka ka kooban yahay, 6 biloodna Ilaahay bay ka bari jireen tabaaraka wa tacaala inuu Ramadaan gaarsiiyo. Waa 6 bilood dhan ayay Ilaahay ka bari jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo. Markay gaaraanna lixda kalena Ilaahay waxay ka baryi jireen inuu ka aqbalo cibaadooyinkii iyo wanaaggii iyo khayrkii ay soo sameeyeen, inuu Rabbi ka aqbalo ayay Ilaahay weydiisan jireen salafkii qiimaha badnaa raximahum Allahu tacaala. Waxaan ka ogaan karnaa marka halkaas bishan qiimaha badan inay tahay bil laisku sii diyaariyo, isticdaad badan iyo diyaargarow badan u baahan. Runtii waa inaan isku diyaarinay insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay marka inaan isku baraarujinno waxyaabo yar, dhowr qodob oo naga caawin kara isticdaadka iyo u diyaargarowga bisha qiimaha badan ee Ramadaan. Kow, waxaa naga caawin karo isticdaadkaas iyo diyaargarowga loo diyaargaroobayo Ramadaan waxaa ka mid ah inaan toobad keenno oo dunuubta idil ka harno. Maxaa yeelay marti qiimo badan baa nagu soo wajahan. Waxaa loo baahan yahay Ramadaan inaan gaarno annagoo saafi ah, dunuubtii oo idilna Rabbi uu naga daadiyey inaan gaarnaa fiican. Taa waxay kaa caawinaysaa in aad markii Ramadaan la gaaro adigoo eber ah, dembi la'aan ah, markay Ramadaan kuu imaato inaad ka faa'iidaysato oo si qiimo badan aad u soo dhoweyso oo acmaal khayri ah qiimo badanna aad samayso. Waad ogsoon tahay martida markaad iskusii diyaariso, iskusii hagaajiso, yaa markuu kuu imaado adigoo diyaar ah, haddii uu kuu imaado oo daahir ah oo carfayo udgayo, dabcan martidii asagana wuu ku farxi, adigana waad ku farxi. Markaasaa sidii ugu qiimaha badneed baad u soo dhoweyn. Si marti loo soo dhoweyn sida ugu fiican baa usoo dhoweyn. Ramadaanna markaa waa marti, maadaama ay tahay bil aad iyo aad u fiican, waa inaan ku soo dhoweynaa towbad aan qalbigeenna iyo acmaasheennaba aan ka daahirinayno.
Dunuubta iyo macaasida. Ilaahina aan weydiisanno tabaaraka wa tacaala inuu noo dembi dhaafo. Faastakfiruu huma tuubuu ilayh, ina Rabbii qariibu mujiib. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa inaan toobad keenno annagoo dhan. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Walaal, midda labaad oo aad Ramadaan ku soo dhoweyn karto waa in aad madaalimtoo dhan ka xalaalowdo. Waa la ogyahay, bini aadam baa leeyahay, dad baad isqowmaysaan, dad baad isdulmaysaan, dad baa laga yaabaa inaad caydo, dad baa laga yaabaa inaad dulmiso. Waxaan ku leeyahay, madaalimtaasoo dhan bannaanka ka mar. Qofkii aad dulmisay cafis ka dalab, wuxuu lahaana u celi, si ay Ramadaan kuugu imaato adigoo Daahir ah, adigoo madaalimtii iyo xuquuqdii dadka ay kugu lahaayeen oo dhan dhinac iskaga dhigtay, si ay Ramadaan kuugu imaato. Waana mar walbana sida looga baahan yahay qofka muslimka weeyaan. Dadka aad dulmisay, qofka aad cayday, maalin aan maanta ahayn buu ku qabsan. Waa haddii aad dulmigiisaas bannaanka ka mari weydo oo aad dulmiga bannaanka iskaga mari weydo, maalin qiyaamo la yidhaahdo oo diinaar iyo dirham aysan waxba kuu taraynin. Maanta qofka aad dulmiso, waxaad ku samayso, waxaad dhihi kartaa walaalow icafi, lacag baad siin kartaa, wax baad ku aaminsiin kartaa, laakiin maalinta qiyaamo waxaa ma jirayso. Hadduu qofka dhinto isagoo qof dulmiyey, maalinta qiyaamo dadkii aad dulmisay baa leyn kuu soo geli doono. Kii aad cayday, kii aad xamatay, kii aad dishay, kii aad xoolihiisa qaadatay, leyn bay kuu soo geli doonaan. Markaasaa wax kaloo aad siin kartana ma jirto. Af kuma qancin kartid, hadalna kuma qancin kartid, walaalowna ma dhihi kartid. Acmaashii aad haysatay baa mid mid loo qaadanaya. Acmaashaad shaqaysatay oo dhan markii la qaato, dadkii kalena ay weli taagan yihiin, waxaa dhacaysa in dunuubtooda madaxa lagaa saaro. Waxyaabaha kugu caawin kara waxaa ka mid ah bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysato u diyaargarowgeeda, tasfiyatu alqalb min calaa'iq addunya, yani qofka inuu qalbigiisa ka sifeeyo oo uu ka tirtiro adduunyada iyo waxyaabaheeda, adduunyada iyo calaaqadeeda inuu qalbigiisa ka sifeeyo. Bisha Ramadaan waa bil cibaado, waa bil khayr. Haddii aad dhahdo waan cibaadaysan, cibaadada noocii ugu dambaysaan cibaadaysan, adduunyana maalin har iyo habeenba waa qalbigayga kama baxayo, waad ogsoon tahay inay adkaanayso cibaadada xataa inay kuu macaanaato. Marka bisha Ramadaan isku day inaad adduunyada yarayn karto, shaqooyinkaaga inaad gaabin karto. Qofkii haysto tabar, xoogna haysto, xoolana haysto, waxaa u fiican bisha Ramadaan inuuba ku soo dhoweeyo bishoo dhan cibaado iyo khayr iyo salaad iyo soon iyo wanaag bas ah. Waa qofkii awoodi kara. Qofkii kale inta uu ka xamaalan kara inuu ka xamaasho, laakiin wakhtiga intiisa badan inuu ku dhumiyo, qalbigiisana ku safgarayo, inuu ka faa'iidaysto bisha qiimaha badan ee Ramadaan. Dadka qaarkood bisha Ramadaan markii la gaaro waxayba ku tartamaanba dhaqaalahooda siday u kubcin lahaayeen, si ay dhaqaalo fiican u helaan. Dad baa habeen iyo maalinba shaqaynaya Ramadaan, taraawiixdii, salaadihii, cibaadooyinkii, dikrigii, qur-aan akhriskiiba ka mashquulsan. Looma baahno. Waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan waa marti in yar nala joogi doontee, nin walbo si allaale siduu u soo dhoweyn karo ugu qiimaha badan inuu ku soo dhoweeyo. Adduunyada badanna qalbigeenna aan ka yareyno, walaalayaal.